Si guud.
Socdo u qaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mar labaad iyo kulanti dambe oo wanaagsan oo barnaamijkeena caafimaadka ee Dawo Barikaas, oo runtii ah barnaamij waxbarasho iyo baraarujin ah. Inta badan waxaan ka sheekeynaa barnaamijyada caafimaadka si bulshaduna wax uga barato, doorka caafimaadka iyo baraarujintana loo helo. Maanta waxaa ila joogaa Dr. Maxamed Maxamed Jaamac oo ah dhakhtar guud. Waxaan ka sheekeysan doonaa xaaladaha saameynta ku leh lifestyle-ka qofka si guud. Mar labaad, saaxiib, waxaan xasuusinayaa inay tahay bishii barakeysnayd ee Ramadaan fooda inagu soo hayso. Sidaa awgeed maanta mawaadiicda aan awoodda saari doono waxaa ka mid ah gastriga, macaanka, cuntooyinka saameynta ku leh iyo qodobo kaloo la halmaala. Marka hore dhaktarka soo dhaweynaya. Doctor, iisoo dhow.
Waan dhowahay Cadnaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay thank you, aad baad u mahadsan tahay.
Doctor, aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan mar labaad kusoo dhaweeyo, barnaamijkan ka wada sheekeysano. Dabcanna waajibna saarano marka caafimaad ahaan la eegay in bulshada wacyigelinteedu ay door weyn aynu gaabisayno ka nahay. Hadda saynu ognahay, Ilaahayna gaadhsiiyo, waxay nagu soo foodla bishii Ramadaan. Maanta markaa waxaynu saan horeba sheegay gorfayn doonaa arrimaha saameynta ku leh habnololeedka qofka iyo xanuunada caafimaadka la xidhiidha. Si guud horta sidee buu soonku u saameeyaa caafimaadka qofka, iyadoo aynu eegayno habnololeedkiisa iyo dheefshiidkiisa iyo cuntooyinkiisa?
Cadnaan, haddaynu ku horeyno sida u saameeyo macaanku si guud jidhka bini aadanka, saameyno fara badan buu ku leeyahay oo ay ka mid tahay marka u horeysa waxa nasiimo helo oo nasta jidhkeenii, dheefshiidkii ayaa nasasho ka hela, siiba calooshii, beerkii, mindhiciradii, kuwaasoo dhanna waxay helaan nasiimo fara badan. Marka intii hore ee maadaama qofkii cunadii iyo biyihiiba ka soomayo, wuxuu gelayaa inay xubnahaasoo faraha badan leh inay nastaan. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeelanayaa wadnihii oo kale, isna markan kale cuntada jidhku soo gasho dhiig fara badan looga baahan yahay, dhiig fara badan in jidhka meelo kala duwanaa la geeyo looga baahan yahay. Isaga laftiisana wax ka yaraada culayska, maadaama culays ka yaraanayo isna wuxuu galaa nasasho fara badan buu galaa. Sidoo kale wuxuu saameyn ku leeyahay macaanku maxay toole inuu miisaankii uu qayb ka qaato inuu yareeyo. Marka imika wuxuu faa'iido badan u leeyahay dadka tusaale ahaan doonaya inay weightkeeda ridaan ama miisaanka hoos u dhigaan oo kale. Sidoo kale wuxuu hoos u dhigaa u yareeyaa dufankii faraha badnaa ee jidhka lagu keydinayay in waqtigaa bisha Ramadaan la gubo oo la isticmaalo. Sidoo kale waxaa laga faa'iidaystaa oo uu saameyn ku leeyahay macaanku in jidhkeenu isticmaalo tamarta uu jidhku isticmaalo kaydsan ee kala duwan in la gubo waqtigaas. Waxaa jira sida uu u shaqeeyo jidhkeenu waxa weeyaan inuu marka qaar imika marka cuntada qofka soo gasho inuu uga faa'iidaysto cuntadii jidhka soo gashay in qayb ka mid ah tamar ahaan loo isticmaalo, tamar ahaan loo gubo.
Wixii jidhku aan u baahnayn saayidka ama dheeraadka ana in la kaydiyo oo kayd ay galaan oo la isticmaalo waqtiga jidhku u baahan yahay. Tusaale, waqtigaa uu ku jiro soonka oo kale ama waqtiga qofku gaajaysan yahay oo kale, in tamartii kaydsaneed la isticmaalo, taasoo badanka lagu kaydiyo muruqyada, beerka, caloosha iyo nudadka dufanka u qaabilsan jidhka. Kuwaasaa iyagana la gubaa waqtigaa Ramadaanta lagu jiro ee qofku sooman yahay. Sidoo kale wuxuu waxtar fara badan u leeyahay oo uu wanaajiyaa unugyada jidhku inay qashin fara badan saaraan, maadaama jidhka waqtigaa uu 12-ka bilood ee qofku kusoo jiray uu cunto soo cunayay inuu maxay toolay ay sun fara badan jidhkii soo gasho. Deetana unugyadu waxaa sahal u noqdo oo u fududaada inay sameeyaan inay khashin fara badan iyo wasakh fara badan oo jidhka ku jirtay inay saaraan. Marka taas ayuu faa'iido u leeyahay. Sidoo kale wuxuu faa'iido u leeyahay inuu memoryga ama xusuusta qofka oo kale, waxaa la yidhahdaa, kor buu qaado, wanaagsan yahay. Researchyo fara badan iyo daraasaad fara badan oo la sameeyey waxay sheegeen inuu xusuusta aada ugu wanaagsan yahay, xusuusta kor u qaado. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay inuu kor u qaado, inuu hoos u dhigo xanuunadan nafsiga ah, oo tusaale qofku imika maadaama bil cibaado taho, cibaado ku jiro oo qofku dikri ku jiro, oo waxaa laga yaabaa inay u badan tahayna inay xanuunada walbahaarka, werwerka, qulubka, waxyaabahaasoo dhan fara badan inuu hoos u dhigo, wax fara badan ka taro. Sidoo kale wuxuu yareeyaa oo hoos u dhigaa sonkorta jidhka dhiigga ku jirta, levelkeeda ayuu hoos u dhigaa. Waa qofka aan qabin macaanka. Kolley waynu tegi doonaa qeybaha kale ee macaanka iyo waxyaabahaas, laakiin guud ahaan isbeddelka jidhka ku imanaya waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah oon kusii dar lahaa iyadana, jidhku maadaama uu qofkii sooman yahay oo 12 saacadood, 14 saacadood, 16 saacadood meelahaas uu soomanaanayo, inuu jidhka adkaysi fara badan ka helo, oo jidhka adkaysi fara badan oo uu ku adkaysto oo hadhow toolo gaajadii u adkaysto inuu ka helo. Waxyaabahaas si guud intaasuu saameyn ku leeyahay macaanku, dhiig, muxuu ahayde, soonku.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira qofku markuu uu sooman yahay, dee waa qof saacado badan sooman, jirkiisa biyihii baa ka yaraanaya, cuntadii baa ka yaraanaysa, sonkortii baa wax walbay ka yaraanayaan. Isagoo haddana caafimaadkiisa waxyaabaha ilaalinaya uu ina qaata ay tahay, ama cuntooyinkee ama cabitaankee ayay tahay inuu xilliga Ramadaanta ku dadaalo? Ma cuntooyinka qasacadaysan, ma kuwa wadaniga, cabitaanada noocee? Si maxaad kula maxaa sidee weeyaan qofka uu markuu uu soonka gelayo inuu sooma rabo cuntooyinka u wanaagsan inuu cuno?
Waxa wanaagsan, maadaama bil Ramadaan ku jiro qofku waqti fara badan xilli dheer soo soomanaa, dadku khaladaadka ay sameeyo waxaa ka mid ah in qofkii oo waqti dheer soo soomanaa inuu markiiba ku bilaabo cunto culus inuu qaato, laakiin inuu ka bilaabo marka ugu horeysa, sida dee sunnahan uu inoo sheegayo Rasuulku sal Alla alay wasalam, in qofku ka bilaabo cunto fudud, siiba cabitaankii biyo kale, biyo iyo timir. Timirtana faa'iidooyinka fara badan baa ku jira oo ah in ay ka mid tahay carbohydrateska kuwa markaaba ugu faraha badan leh ee jidhka falgalka la sameeya. Deetana qofku intaa u horeysa oo cuntay biyo iyo timir ku bilaabo iyo cunto yar fudud, laakiin cunto culus aanu qaadan. Sidoo kale iska ilaaliyo cuntooyinka shiilan ama cuntooyinka saliid ku jirto, waxyaabahaasoo kale oo iska ilaaliyo, ka dheeraado. Cuntooyinka kulaylka leh ama basbaaska leh, waxyaabahaas iska ilaaliyo. Cuntooyinka u fiican ee qofku inuu isticmaalo ay tahay waxa weeyaan, waxaynu kula talin lahayn inuu isticmaalo waxyaabaha dabiiciga, ama khudaarta ha noqoto, cabitaanada oo kale, uu ka fogaado waxyaabaha kale ama shiilan ama qasacadaysan la process gareeyey. Laakiin cuntooyinka organiga ah fiican ayaa u wanaagsan inuu qofku isticmaalo bisha Ramadaan inta lagu jiro.
Markuu qofku uu laga yaabo inuu macaan leeyahay, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in macaankii qofka uu adkaysto, iska soomo isagoo ismaareynaya. Marka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inuu qofku uu dee cibaadada jecel yahay, soon isleeyahay, soonka xiisaynayo, laakiin xaaladiisa caafimaad inay halis ku soo socoto laga yaabo, ama jirkiisu una soonkii u adkeysan karin. Qofka macaanka qaba maxaad is leedahay calaamaduhu uu isleeyahay halis marka uu isku arko si uu soonka u joojiyaa kuwee bay noqon karaan?
Waxay noqon karaan qofka macaanka leh, maadaama qofkii kale ee ganaciisu caadi u shaqeynaya uu ka duwan yahay, inuu Ula socdo calaamadaha khatarta ku ah. Tusaale ahaan, inuu qofku maadaama uu sooman yahay, qofku u adkeysan karaa. Tusaale ahaan, qofka macaanka oo kale ma wada soomi karaan baynu odhan karnaa. Qaybahaynu kala qaybin waxa weeyaan nooc loo yaqaano nooca koowaad iyo nooca labaad. Marka nooca koowaad oo kale ama ku tiirsan dheecaanka loo yaqaano insulinku, ama nooca aan qofka ama aanu xakamaysnayn oonu controlayn macaankiisaasi, qofkaasoo kale ma qaadi karo. Laakiin qofka uu xakamaysan yahay oo tusaale nooca labaad oo kale ee dawooyinka qaadanaya, si joogta u qaadanaya, iskula socda, waxaa laga yaabaa inuu iscabiro qofku waqtiga barqadii oo kale, duhurkii oo kale is eego, sidoo kale uu is eego waqtiga casarkii afuruu soo dhow iyo kale inuu is eego. Marka calaamadaha aynu is odhan karno khatar ayuu qofkaasi ku jiraa oo uu isu garan karo inuu joojiyo soonkii, waxyaabaha ka midka ah waxaa ka mid ah hadduu dareemo dawakhaad yeesho ama wareer yeesho, sidoo kale hadduu yeesho wadna garaac degdega, sidoo kale hadduu yeesho dhidid, sidoo kale hadduu yeesho ingiriir oo kale inuu qofku yeesho, waxaa wanaagsan ama uu dareemo in araggiisoo kale soo daciifayo, haraad uu dareemayo, waxyaabahaasoo kale waa calaamadaha muujinaya qofku inuu joojiyo oonu soonkii sii wadi karin oo halkaa ku joojinayo soonkii.
Si fiican baad u sharaxday, waad ku mahadsan tahay. Waxaa jira qodobo kale iyaguna qofku markuu sooman yahay saameyn ku leh. Waxaa ka mid ah gastriga ka mid ah. Inta badan dadka waxaa lagu arkaa markay suxuurtaan ama afuraan inay bog olol dareemaan oo ay sii dhowdo, ama markay gaajoodaan ay sii dhowdi kacayso. Iyaga laftirkooga sidee wax uga jiraan? Sidee bay saameyn ugu leedahay gastridu soomanaanta?
Soonka waxay saameyn u leedahay horta marka koowaad soonka xaaladaha qofku leeyahay gastriga ama laabjeexa iyo sidoo kale boog calooleedka oo kale, waxyaabahaas oo kale markuu leeyahay qofku waa suurtagal ama waxayna u badan tahay inuu soonku saameyn ku leeyahay, kor usii qaadi karo oo xaaladdii ama sii xumeyn karaba. Laakiin tala ahaan waxa wanaagsan oo aynu kula talina qofkaas oo kale ee gastriga leh ama laabjeexa leh inuu isticmaalo, inuu bilaabo cunto yaro fudud uu isticmaalo, sidoo kale uu ka fogaado calooshiisa oo madhan. Tusaale uu soo soomanaa maanta oo dhan, inuu cunto aad u culus ku bilaabo, laakiin cunto yaro fudud uu jidhkiisa aan saameyn ku lahayn. Tusaale ahaan waxyaabaha kicin kara waxaa ka mid ah cuntooyinka ama kulaylka ama ku badan yahay ama basbaas ku badan yahay ama khalka oo kale leh, acidkiisii waxaa kor u qaadaya. Sidoo kale cuntooyinka shiilan oo kale ayaa iyaguna kor u qaadi karaa inuu qofkii yeesho. Marka waxyaabahaas oo kale inuu iska ilaaliyo, ka fogaado, sidoo kalena uu la socdo xaaladiisa inuu kolba sa heerkay marayso, sidoo kale uu la socdo hadduu dawooyinka qaato oo kale. Dawooyin wax jira acida hoos u dhiga, kuwaasoo kale hadduu qaadanayo inuu iyagana si sax oo wanaagsan u qaato. Sidoo kalena uu la socdo xaaladiisa oo kolba halkay marayso iyo kolba dawooyinka iyo inuu eego uu hubiyo mar walba.
Qodobada saameynta ku leh sidoo kale ama awoodda qofka ama soomanaanta oo kale waxaa ka mid ah HIV oo kale ka mid ah, xanuunada lala noolaado oo kale ka mid ah, oo iyaga laftirkooga awooddii dee saameyn ku leh. Iyaga laftirkooga sidee bay saameyn u leeyihiin ama dadka qabaa sidee bay isku maareyn karaan xilligaas?
Waxay isku maareyn karaan, qofku hadduu xanuunada la nool yahay ee raaga sida xanuunka AIDS oo kale, wuxuu qofku sameynayaa inuu dawadiisa si fiican oo joogta ah ula socdo u qaato. Saameyn saas kuma leh oo wuxuu bedelayaa un maxay ahaydeen waqtigii, laakiin wuxuu sameynayaa qofkaasoo kale inuu dawadiisii si joogta ah ula socdo, aanu dawadii gogoyn. Sidoo kalena uu hubiyo, dhakhtarkiisa la tashado oo gaarka ugu xidhan yahay, in haddii ay xanuuno kaloo kale jiraan. Waxaa laga yaabaa inay xanuuno kale raacsan yihiin ama ku lamaan yihiin, so xanuuno kaloo faafa oo kale, xanuunkii qaaxada oo kale, waxyaabahaas kale ay raacsan yihiin. Marka awood ahaan aanu wadi karin. Laakiin haddii qofkaasi dawadiisa si joogta u qaadanayo, aanu googeynin, wuu soomi karaa, awood buu leeyahay inuu soomo qofkaasi.
Iminka waxaa jirta guud ahaan Somaliland oo kale ama dhulalka Soomaalida, gaar ahaan Hargeysa iminka joogno, dengue fever ayaa jira. Xumadii baa dib u soo noqotay toddobaadadii dambeysay, xoog cabasho soo muujisay. Iyada laftarkeegu qofka waxyaabaha saameynta ku labaday ka mid tahay.
Waxaana laga yaabaa inay dad badani xilligan ay la kulmayaan. Iyaga laftirkooda maxaynu kula talin karnaa?
Kuwaasoo kale waxaan kula talin karnaa qofku inkastoo imika aad u dilaaceen duraygo kale ama se xumadaasoo kale, in iyaga laftoodu maadaama xumaddu aad u fara badan taho ay sameynayso fuuqbax fara badan qofka ku keenayso, garaac fara badan ku keenayso, inuu isagoo laftiisuna si dhow isula socdo oo haddii uu awooddiisa awoodo inuu karayo inuu soonkii inuu soomo, haddii aanu awoodin inuu karayn inuu dee maadaama ruqsa lainoo siiyey inaan waqti kale ka dhigano ama aynu soonno, qalaha lainoo ogol yahay, inuu waqti kale soo soomo, waqti kale bahaliyo. Si guudna maadaama kolleyba ay fiican tahay waqtiga Ramadaanta inuu qofku qaato cabitaan fara badan, qofkana sidoo kale waxaa lagula taliyaa maadaama xumadda uu leeyahay inuu cabid fara badan qaato oo biyuhu kow ka yihiin cabitaanada. Number one kii waxaa ka mid ah biyaha. Biyaha cadoo si fiican u isticmaalo, si fiican u qaato, wax fara badan bay ka taraysaa inuu la xakameeyo ama ay ka yaraato xumaddii. Sidoo kale uu qaato cunto ku filan, sidoo kale uu qaato dareerayaashii kale sida sharaabadii, kuwii juuska ahaa radqanaa, waxyaabahaas kale u isticmaalo, aad bay ugu fiican yihiin.
Waxaa jira iyagana dad qaba dhiigkar ama wadna xanuun laba jira. Iyaga laftirkooda waxaa laga yaabaa ama dawooyinkooda qaadan ama lifestyle-kooga isbedelayo ama awoodooda inay uu xilliyadaas oo kale ay saameyn ku yeelato, iyadoo guud ahaan caafimaad waxaynu ka qodobadan ka sheekeynaa sida nolosha caadiga ay u jiraan. Iyada laftirkeedu sidee buu saameyn u leeyahay, sidee buuse laakiin qofku u maareyn karaa isagoo labadiiba iskugu wadi karaa? Sidee bay tahay laakiin haddii labada u gudboonaadaan qofka soonka iyo caafimaadkiisa, inuu keebu awoodda uu seebu u saari kari lahaa?
Waxa wanaagsan horta qofku maadaama leeyahay xanuunada reega, tusaale ahaan saa aynu sheegino kale dhiig karka oo kale ama xanuunada wadnaha, maadaama badanka xidhiidh isla leeyihiin oo ay saameyn ku leeyihiin qofkii, waxaynu ka soo qaadaynaa horta marka hore qofka hadduu si joogtaa u qaato, uu xakamaysan yahay dhiig karkiisaas, dawadiina si joogtaa u qaadanayo, way fiican tahay oo uu awoodi karaa inuu soomo. Laakiin qofka waa inuu dawadiisii ilaashado oo uu cabirkiisii la socdo, inuu aanu hadduu dareemo madax xanuun oo kale ama waxyaabaha qaar inuu dareemo kale inuu soonkii joojiyo. Laakiin dadka aan soomi karin ama awoodda aan u lahayn waxaa ka mid ah tusaale ahaan qofka wadnihiisu fashil ku jiro kale, waxaa la yidhahdaa heart failure ka yidhahdaan, qofkaasoo kale awood uma leh inuu soomo. Ama qofka aan dhiig karkiisa tusaale ahaan u xakamaysnayn, maadaama dawadii qaadanayo aanu xakamaysnayn, isna qofkaasi ma soomi karo. Marka sidoo kale qofka aan leh xanuunadaas reega inuu aan awood u lahayn inuu soomo, inaanu soomin ayaa talo ahaan wanaagsan.
Maadaama dee diinteenu maaha qasab maaha, waa kaamil.
Maadaama qasab maaha, diintu maadaama inoo
Markaa qofku qaluu leeyahay xilliyo kale kala yaryaraysan karaa. Markaa si guud inagoo wada jira waxaynu boorinaynaa inuu qofku mar kasta la caafimaadkiisa uu awoodda saaro, number one naftiisa uu ka dhigo, wixii kusoo xigaba cibaadada ay u ahaato. Waxaa jira qaladaado badan ay dadku sameeyaan xilliyada ay soomayiin ama awooddiisu ay hoos u dhacayso oo kale. Dadka qaar waxaa jira maanta oo dhan soomanaada, dabeetana habeenkiina cuntada ay caloosha kaga dhacsa kuga odhanaya, dabeetana habeenkiina aan cunto hagaagsan cunayno, saad sheegaysa, amba si qaldan ay taking foodka ay qaadanayaan, si qaldan marka hore u sameynayaan. Si guud maxaynu dadkaasi aynu kula talinayna?
Dadkaasi waxaan kula talinaynaa, tala ahaan waxaan u sheegaynaa in ay cuntooyinka ayna cunto badan ayna marka horeba qaadan. Marka hore afurka ay ku bilaabeen cunto yaroo fudud ay ku bilaabaan, cunto badan aanay qaadan. Sidoo kale qofku inuu cabitaankiina badiyo, cabitaan fara badan qaato, siba biyihii waqti ku habboon oo fiican, tusaale ahaan saddex waqti oo kale u kala qaado, waqtiga afurka uu qayb qaato, maadaama qofku intii oo dhan soo soomanaa oo biyihii iyo cuntadiiba aanu isticmaalayn oo haraad fara badan dareemayo, inuu qofku isticmaalo biyaha siba saddex waqti u kala qaado, inuu tusaale ahaan afurka oo kale, haddana markuu xoogaa joogay uu taraawiixii soo tukado, dib soo noqdo kale, ilaa inta cashada uu casheeyey kadib haddana inuu isticmaalo biyihii.
Waqtiga suxuurta oo kale in biyo fiican fiican qaato. Cuntooyinkan aanu cunto ama casaan leh ama la shiilay waxyaabahan oo aad iskaga ilaaliyo. Cuntooyinka fiican ee balka leh, cuntooyinka aadka u fiican inuu qaato qofkaas isticmaalo baynu kula talinaa.
Dhan kale waxaa jirta, gabagabadiinu joognaaye, dadkeenu dhakhaatiirta kuma xidhna. Waxaa laga yaabaa xilliga inaad aragto magaalada Hargeysa oo kale, horta garanayaayo, farmasiyadu waxay noqdaan jam bay noqdaan xilliga Ramadaanta. Marka la soo afuro xilliga taraawiixda kale aad arkaysaa farmasiyadu xooga buuxa. Waana dawo over counter oo dadku ay suuqa ka qaadanayaan, waxa laga yaabaa inayna garanayn. Xilligaas soonkana waxaa isbedelaya qofka dheecaanadiisa iyo dheefshiidkiisa oo dhan baa iswada bedelaya. Dabeetana waxaa laga yaabaa inuu xanuun kala hayo qofka ama xanuun dhakhtar inuu eegay ahayd inuu dawo suuqa uu ka qaato. Innaga waxayna lagu canaantaa caafimaad ahaan inaynaan wacyigelin bulshada siin bayna lagu qaataa, nalagu canaantaa inta badan nalagu eedeeya. Siday loo sheegana inay wax uga run yihiin de in si mar kale laga hadlo oo baaritaan kale laga sameeyo bay noqonaysaa, dood laga galo. Dadka suuqa dawooyinka xilligaa ka qaata iyo dhakhaatiirta oo kaleba maxaad ama dadka farmasiyada jooga, dukaanada dawada jooga, dawada bixinayaba, maxaa si guud aynu kula talina?
Cadna waxaynu sameynaa inaynu horta saaad sheegayso awareness-ka waxa la yaabaa inay ku hooseeyaan dadkeena caafimaadku, laakiin labada waxa laga yaabaa inaad aragto awareness-keena waxa ka dheereeya oo ka badan ka traditionalka ama ka dadka kale ee qofka aan aqoon caafimaad lahayn u sheegaya qofka. Tusaale ahaan, cidna waxaad arkaysaa qof waxaad arkaysaa macaan leh oo lagu leeyahay qor dhakhtarkii muxuu soo siiyey ama muxuu kuu soo qoray, oo odhanaya inuu dawo ii bilaabay, saasuu yidhi dawada qaado, suu ka odhanaya oo muxuu markiiba dawo uga bilaabay. Qofku inuu tala kala siiyaa laga yaabaa, la idhaahdo qofkiisii oo aan ka baqadsiiyo dawadii, uu idhaahdo dawada inaad ka bilowday maaha, wax kale oo kula taliyo, idhaahdo tusaale ahaan qofkii bari qaado kale, tusaale isticmaal bari ama geedo moringa ka odhanaya, moringaa dejinaya isticmaal, ama kaadi geel cab bay qofkii ka odhanayaan. Marka waxaa laga yaabaa awareness-kii waxaa ka dheereynaya kii kale ee bulshada kale.
Traditionalka ee wardhagoodka.
Ha, sidaa laftigeedna haddana waxaa laga yaabaa inaad aragto dad wacyigeedu soo kordhayo, dadka xanuunada la noolo kale ama dadka macaan kale, dhiigkar kale, inay dhakhaatiirta si fiican ugu xidhan yihiin oo ay waqtigii ay yidhaahdaan maadaama Ramadaan soo gashay dawadeydii, maadaama jadwalka isbedelayo oo uu noqonayo markii hore aynu saddex waqti wax cuni jirnay, iminkana uu laba waqti kusoo koobayo oo suxuur iyo afur uu kusoo koobayo, sidaan u isticmaali karaa? Taa kale guud ee aad sheegayso, aan usoo noqono, maxay toolay farmasiyadoo kale ama dadka siinaya dawooyinka qofka, inay marka hore qofku talooyin caafimaad qofka qof dhakhtare wax weydiiyo marka hore, ama dawadan aan odhan iska qaadan, laakiin uu qaato in qofka marka hore talo wax ka weydiiyo. Farmasiyaduna ayna ka eegin uun business iyo inay dawadii iibiyaan, qofkii yidhaahdaan dawadana kugu habboon ama dawadanaad isticmaali kartaa. Laakiin qofku wacyiga waxaad arkaysaa badanka dadkeena, waxaad arkaysaa qof baa odhanaya, qofna qof la maaha lifestyle la maaha, qof qofka kale uu ka duwan yahay nololeedkiisa. Waxaa laga yaabaa qof baa laga yaabaa in la yidhaahdo kiniin noocaasa ama dawo noocaasa la isoo qoray, nin xanuunkaasaa haya. Wuxuu qofkaas ka odhanayaa dee hadduu xanuunkaas ku hayo, kaygan dee dhakhtarku ila sii qoraba ila qaado kanba.
Waxaa laga yaabaana inay amba dhowska loo qoraya qofkan ay ka duwan tahay, ama waxaa laga yaabaa inuu qofkan dee isku xanuun bay yihiin, laakiin inay amba kala dhows noqon lahaayeen ama dawo kale loogu lamaanin lahaayo.
Ama ay kala dhows Noqon lahaayeen, ama tusaale waxaa laga yaabaa age kala age weyn yihiin, ama xaggii weightkii kale.
ka yar.
Qofkan waxaa laga yaabaa qofkan inuu cayilan yahay, buuran yahay, inuu ka cunto badan yahay. Qofna qof kale la hab nololeed maaha. Marka qofna qof dawadiisa lama qaadan karo. Marka waxaa wanaagsan inaynu awareness-ka kordhino bahdeena caafimaadku, si aan kii kale ee traditionalkan kuu sheegay inaga dheereeyey aanu inooga dheereyn, inaynu wacyigelinta iyo waxyaaba bulshada aynu sheegin inaynu u gudbinayno, inaynu aada u qaadno oo dadkana wacyigelintii kale ay ka dheeraato teenu ka dheereyso si fiican oo saameyn leh ay u noqoto.
Absolutely, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Intaasaan soo gabagabeyn doonaa. Hadaad wax kale ku dira, hadaad wax kale ku darsay, ku furanta.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaa la idhahdaa intaasaan kusii darayaaye, bulshada haddii aduu aad u warrami weydo, qofkii ku habboona hadduu u warrami waayo, cid aan ku habboonayn baa u warramaysa. Dabcanna qolyaha caafimaadku, tiimka caafimaadku isdhowris badan bay keenaan, maadaama waxay tahay de wax layska qiyaasi karayno. Marar badan adigoo takhasuskiiba haysa, haddana aad u baahan tahay inaad ama referenskii dib u eegto oo qalad badan marar badan u dhacayo. Hadduu qalad dhacana dee naf bini'aadana aad galaafan karto. Deetana halkaas waxaa ka timid isdhowris badan, isdhowris badan. Halkaa waxaa ka yimid gaab kale oo qofku dadku bulshada aan qofkii ku habboon in bulshada ugu warramayo. Waxaa laga yaabaa adigoo dhakhtaroimka kafeega jooga su-aal buu qofkii ku weydiinaya, inuu kaaga horboobo qof aan dhakhtar haynin, uu su-aasha intay afkaaga kasoo bixin ugu boobo, uu su-aasha ka jawaaba laga yaaba, waaba adigoo fadhiya. Marka inagoo marar badan haddana taxadarana, waxaan soo jeedin lahaa inaynu inagu intii bulshada cid kale u warrami lahayd aynu warranno, baraarujinno, wax qorno, tababara samayno, bulshada isku keenno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar kale aad baan idinku mahadnaqayaa. Meel kastoo joogtaan, daawasho wanaagsan. Barnaamijkan waxaad ka daawan doontaa si wada jira Dawo Podcast iyo Hir Media. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.